Dowladda Canada ayaa sheegtay inay qaadan doonto ilaa iyo 20,000 oo qaxooti reer Afghanistan ah, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda ururada haweenka, shaqaale dowladeed iyo dad kale oo wajahaya hanjabaadyo kaga imaanaya Taalibaan, xilli maleeshiyaadka Taalibaan ay kusii baahayaan waddanka oo dhan. Xaaladda Afghanistan waa mid qalbi jab leh, innaguna ma fiirsan doonno, ayuu wasiirka socdaalka ee dalka Canada ku sheegay shir jaraa'id oo uu Jimcihii qabtay. Iyadoo Taalibaan ay kusii siqayso caasimadda ayaa saraakiishu waxay sheegayaan in ciidamada gaarka ah ee Canada ay qayb ka yihiin qorshe kumeel gaar ah oo shaqaalaha safaaradda Canada looga saarayo Kaabul, laakiin faahfaahin dheeri ah lagama bixin maadaama howlgal noocaani ah uu yahay mid xasaasi ah. Horaantii Jimcihii, dalal badan oo ay ku jiraan Spain, Denmark, Norway iyo Netherland ayaa ku dhawaaqay inay shaqaalaha safaaradahooda kala baxeen. Canada ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda Afghanistan ayna kala shaqeyneyso xulafadeeda ku sugan waddankaasi. Ilaalinta safaaradda Canada iyo shaqaalaheedana ayaa ah ahmiyadeena koowaad, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada.